Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa ka dadka ugu weji qurux badan. Waxay noo iman doonta rasuulka sal allahu alay wasalam in wejigiisa lagu sifeeyey inuu ahaa cadceedda oo kale. Bal Nebi Yuusuf rasuulkaa ka qurux badnaa calayh isalaatu wasalaam, xataa Nebi Yuusuf Nebi Maxamed baa ka qurux badnaa. Wa axsanahum khalqan, wuxuu ahaa ka dadka ugu abuur wanaagsan buu ahaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Laysa biawiili adaahibi, rasuulku sala allahu calayh wasalam muu ahayn nin dheer oo dherar ku tegey, xoog muu dheerna rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Walaa bilqasiiri, manuu ahayn mid gaaban Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, dhexdhexaad buu ahaa, welibana dhexdhexaad dherarxiguu ahaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waay wa canhu qaala, waxaa kaloo Baraa ibn Caazib laga wariyey inuu yidhi: kaana baciida maa bayna almankibayn, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid labadiisa garabay kala fog yihiin. Cadiima aljummati, rasuulka sala allahu calayh wasalama timihiisuna way weynaayeen. Macnaa jummada waxaa la dhahdaa timaha intay soo dhacaan dhegta soo gaadha ee halkaa garbaha garaaca. Deeta rasuulku sal slama timihiisa marka qaarkood intuu la baxo ayay garbihiisa gaadhi jireen oo ay weydaarin jireen dacasha dhegta. Ilaa shaxmati udunayhi, waxay soo gaadhi jireen timihiisu dacasha dhegtiisay soo gaadhi jireen. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray: laysa biljacdi alqatiti wala asabiti, rasuulku muu ahayn calayhi salaatu wasalaam mid timo juro ahoo adag leh, manuu ahayn mid timo jilicsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Calayhi xullatun xamraa, waxaa rasuulku gashanaa calayhi salaatu wasalaam isku joog cascas buu rasuulku gashanaa. Maa ra'aytu shay-an qatu axsana minhu, maan arag wax ka qurux badan weligey, saasuu Baraa ibn Caazib yidhi. Xadiidkana Bukhaariga Muslim baa wariyey. Xadiidkana wuxuu inoo sheegaya rasuulku sala allahu caleyh wasalama inuu mararka qaarkood uu timaha la bixi jiru dheeran jiray ilaa garbihiisa ay garaacaan oo ay weydaartaan dacasha dhegtiisa sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo xadiidku inoo sheegay in rasuulka Maxamedihi sala allahu caleyh wasalam uu xidhan jiray isku joog casaan ah, iyadoo la og yahay inuu rasuulku diiday in la gashado marada cas. Oo Baraa wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: nahaana anabiyu sala allahu caleyh wasalama can ilmayaahiri alxumur. Bukhaari baa wariyey. Rasuulku wuxuu noo diiday sala allahu caleyh wasalam inaanu furaashyada cascas goglanno, ama waxa lagu dulgogolay ha noqoto ama furaashkuba inuu casaan noqdo ha noqoto. Sidoo kale Cabdillahi bni Cabaas wuxuu isna yidhi: nuhiitu can athawbi alaxmari, waxaa lay diiday marada cas, bimacnaa rasuulka ay diiday buu ihi marada cas. Hadduu yidhaha nuhiitu, wuxuu jeedaa dee rasuulka ay diiday alayh isalaatu wasalaam. Imaam Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu yidhi saxiixa Sun Nasaa'iga waa xadiid saxiixa 1068. Haddaba sidee laysu waafajinayaa inuu rasuulku diiday wax cas in la xidho ama la goglado iyo inuu rasuulkuba wax cas gashaday calayh isalaatu wasalaam? Culimmadu waxay yidhahdeen waxa laysku waafajinayaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam shay cas oo barax tiran muu xidhanin, wuxuu xidhay shay casaan iyo midab kale iskugu jira. Casaan buu ahaa laakiin madmadow ama cadcadaan iyo wax kale ku jiray. Qofkana way u bannaantahay inuu xidho shay cas oo dhibco caddaana leh ama dhibco madow leh ama dhibco akhtar ama dhibco buluuga, laakiin shay cas oo barax tiran oo soocla inuu xidhaa rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi Baraa ibnu Caazib: maa ra'aytu shay-an qatu, ma arag weligay shay axsana minhu. Muu odhan shaksan, shaksi ka qurux badan ma odhan, wuxuu ihi wax ka qurux badanba ma arag. Wa fi lbukhaariyi, waxaa Bukhaari ku sugan, wa su'ila albaraa'u, Baraa waxaa la weydiiyey: akaana wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, wejhigu rasuulku ma wuxuu ahaa mithla asayfi, seefta oo kale? Qaala laa, may buu yidhi, bal mithla alqamari, iska daa inuu seeftoo kale rasuulku noqdo eh wuxuu ahaa dayaxa oo kale calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Riwaayadka qaar waxaa ku sugan inuu yidhi: yatala'la'u wajhuhu tala'lu'a alqamari leylata albadri, waxaa rasuulka wejigiisu u wirwidhayo u iftiimayey siduu u iftiimo dayuxu habeenkuu 14-ka yahay, siduu u quruxda badan yahay kaluu wejiga rasuulku u qurux badnaa sala allahu calayhi wasalam. Baraa waxaa la weydiiyey rasuulka wejigiisu sal slam ma seeftoo kaleu ahaa?
Laba macnay culimmadu saareen. Waxay idhaahdeen ma seeftoo kaluha waxaa loo jeedaa xagga iftiinka, oo marka seef barooyo oo cad galka laga saaro cadeeduna ay qabato way welwidhaa, waa caddaan. Ma sidaasuu caddaa sida seeftoo kale? Wuxuu yidhi may, ee sida dayaxoo kale ayuu u caddaa. Waxaa kaloo la yidhi waxaa loo jeedaa rasuulka wejigiisu sala allahu calayh wasalam ma sida seeftoo kale u ahaa, ma sidaasuu u dhararna? Waxaynu ogsoonnahay dadka qaar wejigoodu wuu gudban yihin, qaarna wuu dhararan yihin. Marka waxa la weydiiyey rasuulka wejigiisu ma saasuu dhararna? Wuxuu yidhi maya, dayaxoo kalu ahaa. Wejiga rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ahaa mid wareeg ah, dhararna uu ku jiro, sidaasuu ahaa. Labadaa tafsiirba waa la saaray. Qofka wejigiisu uu sidaa u wada dheeryey waxaa ka qurux badan qofka wejigiisa dhararna uu ku jiro wareegsanna ayaa ka weji qurux badan, inuu dhexdhexaad noqdo, aanu sidaana wejigu u ballaadhaanin, sidaana aanu u dhuubnaanin. Markaa rasuulka wejigiisu wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam weji qurux badan. Labada macno kii la saaraaba waa kii kale, labada macnoba waa laba macno saxiix ah. Rasuulka sal allahu alay slam wejigiisu wuxuu ahaa mithla alqamar. Halkaa waxaan baraarujinayaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wejigiisu dayaxoo kale isagoo ah, haddana rasuulku dee bashar buu ahaa. Kaana basharan min albashari, bashar basharka ka mid u ahaa rasuulku sala allahu alay wasalama. Nebi Maxamed baabay nagu yidhi. Rasuulku asxaabtiisuu tukiyey, laba ragcadood markuu marayo ayuu salaamo naqsaday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Halkaasoo kaleu rasuulku iska fadhiistay, gacmihiisana waa isdhexgeliyey, loox halkan ku yaalna wuu ku tiirsaday. Dadka qaar baa masaajid ka dareero, waxay yidhaahdeen qusirati salaatu, salaaddii waa laynaga soo gaabiyey, salaad duhur bay hadana salaad casar. Xadiidka Abi Hureyra warinaya, Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay soo saareen. Salaaddii waa laynaga gaabiyey bay yidhahdeen, waa iska dareereen. Nin la odhan jiray Dulyadayn ayaa rasuulka u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, anasiita am qusirat isalaa? Rasuulkii Ilaahay, salaaddii ma waxbaad ilowday mise waa la gaabiyey? Waxau rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam lam ansa walam tuqsar, manan iloobin manan gaabin, oo lama gaabin salaaddii. Dabeet haddana rasuulka asxaabtiisa wuxuu ku yidhi akama yaquulu Dulyadayn, ma Dulyadayn siduu sheegayaa oo salaaddii waxbaa dhiman? Qaaluu nacam, waxay ku yihahdeen bala rasuulka ilahi haa. Kadib rasuulkuu takbiirtay, wuxuu tukaday laba ragcadood. Labadii ragcadood markuu dhammaystay wuu salaamo naqsoo, salaaddii uu ka baxay. Haddana laba goor buu sujuuday, haddana salaaddii uu ka baxay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Culamadu waxay ka qaateen xadiidka haddii imaamku uu sahwiyo oo salaaddii wax uu dheeraysiiyo, sujuud sahwigu wuxuu imanayaa salaadda marka laga baxa kadib. Haddii salaaddii wax ka dhimana, sujuud sahwigu wuxuu imanayaa salaadda intaan laga bixin ka hor. Oo rasuulku halkuu wax ka siyaadiyey marka xadiidkan isagoo kan laba dhimay. Markii hore wuxuu tukaday laba ragcadood, kadib rasuulku sala allahu alay wasalam wuu atixiyaadsaday, kadib wuu salaamo naqsaday, wuu iska tegey, wuu soo noqday. Haddana rasuulku wuxuu tukaday laba ragcadood, haddana wuu atixiyaadsaday, haddana wuu salaamo naqsaday. Salaamo naqsi dheeraada ku jira. Maadaama salaamo naqsi dheeraad uu ku jiro, rasuulku sala allahu alay wasalama markii uu salaamo naqsaday kadib ayuu sujuud sahwigii la yimid. Marka haddii ziyaada ay timaado, tusaale ahaan haddii aad u istaagto ragcad shanaad salaaddii duhur, waxaad la imanaysaa sujuud sahwiga salaamo naqsiga kadib. Shay mukhaalifana maaha, sunnada rasuulka ma khilaafsana. Dadka qaarkood baa marka wadaadada qaar ay sameeyaan salaamo naqsiga kadib sujuud sahwi way la yaabaan. Maalin baa waxaan xasuustaa intuu nin sameeyey salaamo naqsiga kadib baa oday istaaga, wuxu uhi Sacuudigan tegey oo Masar baan tegey oo Suuriyan tegey, inta adduunka o dhan soo tiriyey bui weligay ma arag qof salaamo naqsiga kadib sujuud sahwi la imanaya. Dee haddaad arag jaahil baad ahayda, hadda baro, rasuulkaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam oo asxaabtiisa uu ku yidhi innamaa ana basharu milukum, war bashar idinla midaan ahay, ansaa kamaa tansawn, waxaan waxu iloobaa sida aad u ilowdaan wax. Faidaa nasiitu fadakiruunii, haddaan wax iloobo salaadda ka mida fadakiruunii ba rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam, ixasuusiyo ii sheega, waxaad tidhahdaan waxaasaad ilowday. Sidoo kale Ubay ibnu Kacab oo rasuulku daba tukanaya ayuu rasuulku sala allahu alay wasalama markii salaaddii uu ka baxay uu ku yidhi qur-aanka maxaad iigu soo celin weyday, maxaad ii sixi weyday?